Xikmadeena maanta waxaa weeye: ha degdegin, ha degdegin, degdegsiino door ma dhasho, degdegsiino door laguma gaaro camal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo barashada xikmadda, iyo halkii aad inoogu barateen. Xikmad maalinla ah ayaan idiin sidaa maanta. Xikmadeena maanta waxaa waaye: ha degdegin, ha degdegin oo ha degdegin. Arrimaha binu aadanka sidiisaba Ilaahay Qur-aankiisa ayuu noogu sheegay, binu aadanka waa degdeg badan yahay, laakiin Ilaahay marka aan wadnaheena gelino, degdega ayaa naga yaraanayo oo deganaasho ayaan helaynaa. Marka si ee degdegaaga u yaraado oo aad deganaasho u heshid, waa in aad isdejisaa. Isdejiskaagana waa in aad isla degtaa oo adiga isla fariisataa. Isla fariisigaagana waa in aad Allah wehel ka yeelataa. Waa ila fahanteen, soo maa? Degdegsiina doorma dhasho. Binu aadankana tayadiisa iyo qiimihiisa wuxuu helaa marka uu degdega yareeyo, uu Allah isku xiro, uu deganaasho sameeyo, uu meel fariisto, uu Allah la dego, uu wadnihiisa alla dejiyo, uu deganaasho helaa. Wadnaha degan ama qalbiga degan ayaa Allah agtiisana qiimo badan ku leh. Wadnahaaga oo aada dejisaa ayaa waxa wadnahaaga ku jirana ka maqli kartaa. Gurigaaga haddaa adiga oo ku jirtid bahal soo galo, bahalkaas haddaa adigana shanqar samaysid, wuxuu raba ha ahaado ama dadka soo galaan gurigaaga, xataa shanqartaas qofka meeshuu maraayo saa u maqashid, waa in aad adiga shanqadha yareysaa. Shanqadhaada aa yareysa ayaa shanqadh kale iyo dhaqaaqi kale maqli kartaa. Sida awgeeda adiga isla deganaashahaaga oo kaligaaga meel fariisatid, Allahna la degtid oo wadnahaaga dejisid, ayaa waxaad heli kartaa waxa wadnahaaga ku jiro. Helitaanka oo wadnahaaga waxa ku jirona waxaa kamid ah wanaag iyo xumaanba. Kadibna ka waran gurigaagii quruxda badnaa oo aad hagaajinaysay, haddii wax xun iyo wax fiicanba ka heshid? Waxyaabaha xunxun ee wasaqda ama guriga kaa uriya ama cuntada dhacday waad ka daadisaa. Sidaas awgeedna markaa isla fadhiisatid, waqti isla qaadatid, shanqadha wadnahaaga ka yeeraya maqashid, waxaa kala garan doontaa waxa wanaagsan iyo waxa xunna. Allah ku xirta wadnahaaga, waxaa fahmi doontaa wixii xumaa. Kadibna waxaa daryeel haddaa u bilaawda oo Ilaahay ku asiibsiiyo, ruux kasta iskama helee, waa waqti inaa isgelisid. Waxaad ogaan doontaa wadnahaaga waxa ku jiro. Kadibna haddaa aad iska baartid wixii aad fiirfiirisid, kala saasaartid, kadib waxaa kuusoo baxaya wixii xumaa iyo wixii fiicnaa. Wixii xumaana wadnahaaga ka saartid, wixii wanaagsanaana wadnahaaga u daysid oo ku korisid. Marka maanta iyo xikmadeena halahaas ayay noo tahay.